Waxaa jira magacyo badan baa jira runtii oo inta badan laisla soo hadal qaado oo ay kamid tahay white hat hackers. Waxaa jira qolyo la dhahdo black hat hackers, grey hat hackers. Kuwa laftarkoogu ma kuwan unbay qayb ka yihiin mise way ka duwan yihiin?
Badanka cyber security wuu soo noqnoqdayo. Badanka imikaad moodaa inay dadkeenu soo fahmayaan ama ay soo baranayaan. Waxa weeyaan kambaniga kama tirsado qof dibaddii kaa joogo kale, markaa isku dayaya inuu kambanigan waxyeelo u geysto, isagoo ama financial ha ka eego ama qaab kaleba ha u fikiro, isagu mar walba wuxuu isku dayaya qaabkii waxyeelo ku geysan lahaa.
Dadku runtii iyago kala duwan oo ay jiraan dad dee ku dhex jira aqoontii teknolojiyadda oo wax fahamsan iyo dad aan wax fahamsanayn baa kala jira. Marka talooyinkaad is leedahay dadkaan inta badan aware-ka ahayn, aan dee teknolojiyadiina ku dhex jirin, cyber security iyo wixiina aqoon lahayn, dhibaatada ku iman karta aan garanayn, talooyinka mid iyo laba aad siin karta ee ugu dambeeya maxay yihiin?
Budgetkan ugu talagalna waxa weeye $50,000. Then vulnerability ama daldalooladiiba la odhan, haddaad tusaale kale B1 oo kale aad hesho oo kale, ama haddii critical ay taho kale, laga yaabo $25,000 lagu bixinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta halkan naga daawanaysa, soo dhawaada. Waa barnaamij ka duwan barnaamijyadaan halkan kusoo gudbin jirnay. Waxaana weeye podcast aynu ugu magac dari doono Kasmakaab Podcast, kaasoo ugu talagalay inaan kusoo casuumo kolbaa shaqsigii mudan ee aan isleeyahay asxaabtaada wax badan bay ka faa'iidayaan. Sida ciwaanka kasoo aragteen, maanta waxaynu ka warrami doonaa cyber security. Waxaana halkan iigu martiya oo markii ugu horreysay barnaamijkayga cid ku wareysto aan soo casuumay walaalkeen Engineer Sidiiq Maxamed Maxamuud oo runtii kamid ah haldoorka dhinaca teknolojiyadda markay noqoto. Markaa ugu horreyn waxaan doonayaa inaan Sidiiq soo dhaweeyo. Soo dhawo Sidiiq, kusoo dhawo channelkayga. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaad marti igu tahay, tahayna qofkii koowaad ee aan kusoo marti qaaday channelkayga. Soo dhawow.
Waad mahadsantahay, Engineer Faad Cabdirashiid. Aad baanaan ugu faraxsanahay aan maanta qeyb ka noqdo channelkaaga, aan noqdana qofkii ugu horeeyey ee channelkaaga kasoo muuqda. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah wixii intaa ka badanna kasii wadi doona halka.
Aad baa umahadsan tahay mar labaad. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan ku lafa gurno, sidaan hore usoo sheegay, cyber security-ga, inagoo runtii si deeply u dhexgeli doonaa. Waxaanan rajaynayaa inaad aada uga faa'iidaysan doontaan. Su-aasheeda koowaad waxaan doonayaa inaan idinka iyo Sidiiq iskiin baro. Ugu horreyn Sidiiq, su-aasha koowaad aan weydiinaya waxa weeye: waa kuma Engineer Sidiiq Maxamed?
Aad baad mahadsantay, Faad. Kolley haddaan su-aashaa ka jawaabo, magacayga marka hore waa Sidiiq Maxamed. Waxaan ahay bara dhiga jaamacadaha kala duwan sida Golis University oo kale, 5-tii sano ugu dambeeyeyna ka howlgeliyay jaamacadaha. Sidoo kale waxaan hadda ku shaqeeyaa cyber security-ga, gaar ahaan companyga Telesom. Sidoo kale waxaan hadda waxbarashadeydii kala duwan aan kusoo qaatay muxuu dugsigaysa hoose iyo dugsigii saraba waa Hargeysa. Haddana waxaan ku noolahay waa Hargeysa. Sidoo kale digrigayga waxaan ku qaatay Golis University, gaar ahaan telecommunication engineer. Sidoo kale intaa ka bacdi waxaan u baxay master aan kusoo diyaarin electronic telecommunication engineering oo wadanka Bangladesh. Intaa ka bacdi waxaan iyadana sii diyaariyay courseska loo yaqaano cyber security-ga, taasaan kusoo qaatay wadanka Hindiya, gaar ahaan Hyderabad.
Way aad iyo aad baa umahadsan tahay. Runtii dee cyber security-gana muddo dheer baad ku dhex jirtay, waana ujeedada aynu ka leenahay barnaamijkeenan inaynu dadka khibradda leh runtii in badan ku shaqeynaya, practice gareeyay, inaynu wax ka weydiino. Marka su-aasha labaad aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, ugu horreyn waa maxay cyber security?
Kole haddaan su-aasha kaaga jawaabo, badanka cyber security wuu soo noqnoqdayo. Badanka imikaad moodaa inay dadkeenu soo fahmayaan ama ay soo baranayaan. Marka laga hadlay cyber security, waxaa loo yaqaano waa internet security. Iminka maadaama adduunka uu noqday dhammaan digital, waxa weeyaan qaabkii loo ilaalin lahaa xogtii digitalka ahayd ee tusaale kale uu qofkii soo gaari karay, sida tusaale kale systemadii oo kale, qofka xogtiisii noqonsa datadii oo kale, networkii oo kale, waa sidii loo ilaalin lahaa ayaa loo yaqaana cyber security iyo sidii loo weerari lahaaba. Marka labadii iskugu jira, guud ahaanna waxaa laisku yidhaahdaa cyber security.
Way Sidiiqow, muddo intee leeg baad ku dhex jirtay cyber security-ga?
Kole haddii aan isku daro intan dhiganayay iyo intan practice garaynayay, intan ku shaqaynayo, ilaa 8 sano way gaadhaysaa muxuu ahaa muddadan ku dhex jira hadda cyber security.
Runtii waa muddo aada u dheer oo qofku haddii uu waqti badan geliyo runtii uu ka dheefayo inuu aqoon aad iyo aad u badan. Waxaan doonayaa, Sidiiqow, su-aasha xigteen doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, waxaa jira noocyo kala duwan oo cyber security u kala baxo. Runtiina dee qolyo positive iyo qolyo negative oo dhibaato inay dadka gaarsiiyaanba way leeyihiin. Waxaa jira teams kala duwan oo ay ka kooban yihiin sida red, blue, Purple iyo kuwo kaloo lamid ah. Kuwaasaan doonaya bal asxaabta noocyada kala duwan si aan iskula fahanno intaynaan qaybaha kale u gelin. Maxay ku kala duwan yihiin? Roleska ku jiraan maxay yihiin? Shaqadoodu maxay tahay? Kuwaasaan doonaya inaad waxoogaa noo yar kala sharaxdo.
Faad, haddii aynu isla eegno teamska kala duwan ee cyber security-ga ah, waa tiimamkii horta ka howlgelayay shaqooyinka kala duwan ee ka dhex dhacaya cyber security. Marka tiimamkaa aad inoo xustay, horta shaqooyinka way kala duwan yihiin. Haddaynu ka holeynano blue teamka oo kale, blue teamka waxay sameeyaan inay muxuu security monitoring bay ku sameeyaan. Tusaale kale, haddii ay attack arkaan oo kale, inay attackna ay baadhaan waxa ma yahay attack real ah mise waa false positive. Haddii uu false positive yahay, inay casekii kale iska xidhaan. Tusaale kale, inay c 24/7 oo kale waxyaabaha ka shaqeeya kale waxaa kamid ah SOCta oo kale, security operation center teamkaas loo yaqaanaa ama ay u badan yihiin, inay isticmaalaan SIEM toolskii. SIEM tools waxaa laga wadaa tool loo isticmaalayo in lagu monitor gareeyo ama lagu ogaado dhammaan weeraradii ku socday dad company kale aad ka shaqeynayso, kaasoo dhammaan lagu sameeyo ama lagu soo xidho deviceadii kala duwan ee shirkadu ay lahayd. Kadib haddii adiga Faad Cabdirashiidaas tiraahdo soo samee ama soo weerar server kamida ama application kamida, already loggiisa wuxuu tegayaa SIEMka. Marka qofkii security-ga ah, weliba blue teamka, wuxuu arkayaa loggaagii. Kadibna action baa ka dhalan, wuxuu sameynayaa iyo kale inuu action ka qaado, uu block gareeyo ama uu iska joojiyo attackii. Haddii in case attackgaas oo kale uu dhacayo kale, hadhow recovery oo kale uu sameyn karo, uu ogaan karo wixii sababay inuu attackan dhaco. Sidoo kale halkuu ka imaaday, yuu ku socday, yuu target garaynayay, dhammaan waxyaabahaas horta qabtaan blue teamku. Halka red teamku ay sameeyaan, sidaa tusaale kale, iyagu hackerskii simulationski bay sameynayaan. Simulationskaas noqonaya pentestingkii, in iyagu weeraradii ay fuliyaan u dhaqmaan sidii qofkii hackerka ahaayoo kale. Ay tusaale kale isku dayaan inay mar walba helaan daldalooladii companyga ama systemadii oo kale, ay tusaale kale ay gaari karaan wixii ama ay sameyn karaan wixii uu qofka hackerka uu sameynayay. Kadibna ay muxuu ahaa reportka ay la wadaagaan qofkii blue teamka ahaa, blue teamkiina uu iska xoojiyo meelihii muxuu ahaa red teamka uu soo helay. Haddaynu purple teamka aynu ku wareegno, purple teamka waxaa la yidhaha labadooda u dhexeeya. Tusaale kale, badanka reportsku ka shaqeeya oo wuxuu sameynaya ayo kale shaqadii blue teamkana uu qabanaya, shaqadii muxuu ahaa red teamkana uu qabanaya. Marka isagoo labadooda uu dhexeeya purple teamka.
Way aad baa mahadsantay. Waxaa jira magacyo badan baa jira runtii iyo inta badan laisla soo hadal qaado oo ay kamid tahay white hat hackers. Waxaa jira qolyo la dhahdo black hat hackers, grey hat hackers. Kuwa laftirkoogu ma kuwan unbay qeyb ka yihiin mise way ka duwan yihiin?
Kuwaas waxa weeyaan waa noocyada hackerska loo kala saaray si marka loo eegayo waxay soo gelayaan teamkii ka shaqeynaya weeyaan teamskan. Marka waa qolooyinkii ka shaqeynayay ayaa loo yaqaana blue teamkii, red teamkii.
White hat ko kale?
White hat wuxuu soo gelaya kale, purplekii kale soo geli karaa.
Inay companyga ka tirsan yihiin qaybtii security.
Ha, waa inuu ka tirsanaada ka whitekii oo kale. Sidoo kale, allahuma salli calaa Maxamed oo kale, black iyo kale, isagu waxa weeyaan companyga kama tirsan, qof dibadii kaa joogo kale. Marka isku dayaya inuu companygan waxyeelo u geysto, isagoo ama financial ha ka eego ama qaab kaleba ha u fikiro, isagu mar walba wuxuu isku dayayaa qaabkii waxyeelo ku geysan lahaa. Grey oo kale isagu badanka uu ka duwan yahay, labadiiba iskugu jiraa. Tusaale kale, waxaaba tiriba company baaban rabaa inaan xogtooda aan baadho. Kadib xogtoodii baad soo baadha, companygii baad la wadaad, companyga kama shaqaysid. Kadib waxaa dhici karta in companyga abaalmarin kugu siiyo kale. Sida tusaale kale, kuwaasoo kale wax badanka soo gala waxaan bug bountyga loo yaqaano kale ayaa soo gelay muxuu ahaa grey hackingkaas kale. Bug bounties oo kale waxay sameeyaan oo kale inay bugskii ama daldalooladii ay companyga soo ogaadaan, lacag lagu siiyo, kadibna ay u report gareeyaan kambaniyadii muxuu ahaa bugskii ama daldalooladii ay kasoo heleen companyga. Marka kolley horta teamskaasi sidaasay kala noqonayaan. Noocyada hackerska ahi waxay ku xidhantay marka laga hadlayo ama grey buu qofkaasi noqonaya ama white buu noqonayaa mise black buu noqonayaa. Waxay ku xidhantay tusaale kale wuxuu qofka hackerka shaqooyinku qabanaya ayay ku xidhantay, iyo inuu companyga ka tirsanay, inuu companyga dibadiisa uu ka taagan yahay.
Waxaad sheegtay qolyaha grey hat hackerska ah inay inta badan galdalolooyinka baadhaan. Companyga markay weerar ku sameeyaan ee ay ogaadaan galdalolooyinka, way la xidhiidhaan. Reportka markay siiyaan waa la aqbalaa, kadibna abaalmarin baa la siiyaa. Haddii la aqbali waayo, la dhegeysan waayo, maxay samayn karaan?
Marka laga hadlayo bug bountyga, marka hore kambaniyada ayaa offerka keena. Waxay sameynayaan kala website oo HackerOne la yidhahdo, Bugcrowd la yidhahdo, kuwaasaa lagu soo report garayaa. Kadib waxay sameynayaan oo kale, waxaad odhanaysaa kale budgetkan ugu talagalna waxa weeye $50,000. Then vulnerability ama daldalooladiiba la odhan, haddaad tusaale kale P1 oo kale aad hesho kale ama haddii critical ay taho kale, laga yaabo $25,000 lagu bixinayo. Kadibna waxa lagu siinayaa kale scope-kaaga. Marka scope-kii kale wuxuu noqonayaa in lagu yidhaahdo domainadaas aad baadhayso, haddii application aad baadhayso ama Android ha noqdo adigu, tusaale kale in scope lagu cayimo.
Waxyaabaha qaar baa lagu odhan kara waa out of scope baa lagu odhan haddii aad waxyaabaha samayso, sida DoS attack oo kale haddii aad samayso kale, muxuu kuma jiro lacagta ama abaalmarinta la bixinayo. Marka badanka baahida waxa keena waa kambaniyada keena oo kusoo report gareeya ama xogtooda keena HackerOne-ka, kadibna xaggaasay iska register gareeyaan dadka hackerska ahi, shaqadiina ay ka qabtaan, hadhown reportkii ay u gudbiyaan. Sidoo kale HackerOne-kaas kale ama Bugcrowdku way fara badan yihiin, waa kuwa u dhexeeya qofkii hackerka ahaa iyo kambaniga bay isku xidhaan, way sameynayaan oo kale, lacagtiina iyagaa uga soo qaadaya, hadhow xogtiina iyagaa muxuu qofkii siinaya.
Waay, Injineer Sidiiqo, waad mahadsan tahay. Waan kusii socon doonaa su-aalaheena. Su-aasha xigteen doonayna ku weydiiye waxa weeye, qofku markuu baaritaan sameynayo ama uu doonayo wax testing gareeyo ama wax tijaabiyo, stages baa jira uu maro. Markaynu joogno cyber security-ga, stageskaasi qofka looga baahan yahay inuu maro ayaan doonaya bal inaad nala wadaagto.
Waa ka mahadsanta, Fuaad. Waa run, horta stages uu maraa oo la qoraa, laakiin stageka ugu horeeya qof kastaaba maro oo ama pentester ahi waxa weeyaan stageka loo yaqaano information gathering ama reconnaissance baa loo yaqaana. Marka information gatheringkaas waxa weeyaan inaad marka hore aad soo baadho xogtii companyga, ama tusaale kale applicationki inaad xogtiisi aad baadho, aad ogaato tusaale kale applicationkani muxuu yahay, portskeeba ka furan, ama domainadana kale subdomainska kuusii hoos jiro kale waxay yihiin, ma jira subdomain vulnerable ah. Waxaa dhici kartaba domainkii guud oo kale companyga inaanu vulnerable aan ahayn ama wax daldalool aanu lahayn, laakiin intaasoo subdomain kale oo companygaas uu leeyahay. Marka rabto intii subdomain inaad soo saarto, waxa loo yaqaano waa information gathering baad ku ogaanaysa. Kadib halkaas waxaa kasii dhalan inaad sii baadho muxuu domainadan kuwayba live ah, kuwayba aan live ahayn. Marka stageka labaad baa waxa loo gudbaa tusaale kale waa scanningkii ama enumerationkii, oo inaad muxuu ahaa aad ogaan karto domainkan ama hadduu server uu yahay ama haddii website ba uu yahay, tusaale kale portiskii ka furnaa, portiskan ka furan ma yihiin qaar vulnerable ah oo daldaloolale ma yihiin, tusaale kale qaar default passwordadii kale isticmaalaya, sidoo kale applicationkii live ma yahay. Waxyaabahaas oo dhan baa lagu ogaada. Marka stageka hore information gatheringka waxay sameeyaan oo kale laba nooc buu qaybsan, passive iyo active. Passiveka oo kale waxaa loo yaqaanayo kale markaad adigu toos aanad u scan garaynin applicationkii ama aanad xogtiisii ka raadinaysa third party oo kale, sida Google Dorks oo kale aad ka raadinaysa xogtiisii ayaa loo yaqaanaa passive. Active oo kale isaga waxa weeyaan markaad adigu toos muxuu ahaa applicationkii ama systemkii aad interaction ula sameynaysa, wada xidhiidhaysaan idinku, aad xogta isaga ka raadinaysa ayaa loo yaqaanaa muxuu ahaa active reconnaissance. Marka stage kale jira, stageka saddexaad loo yaqaano exploit baa la yidhahdaa ama exploitation baa la yidhahdaa. Xogtii aad scanningkaaga aad kusoo heshay ama daldalooladii aad kasoo heshay baad isku dayeysa inaad exploit ku samaysaad systemkii ama gudaha u gasho, haddii uu system uu yahay iyo haddii uu application uu yahayba, inaad gudihii aad u gasho. Marka stepta afraad oo kale waxay sameeyaan covert tracks oo kale, ama hal step baa ka horeysa maintain ah. Marka maintainingkaasoo kale waxa weeyaan inaad raadadkaagii kale inaad tirtirto, oo tusaale kale si aan lagu soo tixraacin oo kale inaad raadkaaga tirto. Tusaale haddaynu bixino, system baabaad compromise ku samaysad, gudihii aad u gashay ama aad jabsatay, kadibna systemkii logskii kale inaad delete garayn karto. Haddii aad intii systemka aad ku dhex jirtay wax file ama folder aad abuurtay oo kale, inaad iyagana aad delete garayso si aan lagu soo tixraacin. Kale haddii aad u baahato in case inaad aad samayso maintaining access oo kale, inaad iyadana aad kusii jiri karto ama muxuu ahaa aad systemkii hadhow trojan oo kale dhex dhigan karto si aad hadhow dib ugu soo access garayso.
Waxaad samaysanaysaa albaab baad samaysanaysaa aad kasoo noqon
karto, hadhow kasoo noqon karto oo kale, si aanad phaseskii hore dhan soo marisa haddii aad rabto systemkiina dib aad ugu soo. Laakiin haddii lagu ogaado kale, de waxa dhacaysa inuu qofkii haddii uu garto in systemkan lasoo gala ama la jabsado, wax raad ah uu dareemo, inuu sameeyo waxa loo yaqaano inuu patch gareeyo vulnerabilitygii aad exploit kusoo samaysay aad kasoo faa'iidaysatay.
Way, stageskaasa markaa ugu mudan baad leedahay marka qofku doonayo inuu baadhay. Way, engineer, waxaa jira waxa la yidhaahdo zero day oo inta badan dadka dhagahooga kusoo dhaca. Marka zero day muxuu noqonayaa?
Okay, zero day wuxuu noqonayaa tusaale kale, zero day waxaaba loogu bixiyey markaan vulnerability aan la garanin ama patchkeedii aan la helin, taasoo waxyaalo systemkii u geysanaysa ama u geysatayba ayaa loo yaqaana zero day. Laakiin applicationkii tusaale kale zero daygaasi uu waxyeelada u geysanay, marka la helo patchkiisii ama vulnerability marka patchkeedii la helo, zero day looma yaqaan, way ka baxdaa zero day. Laakiin intaan patchkeedii ama xalkeedii aan la helin, waxaa loo yaqaanaa zero day baa soo baxay ama taagan. Weliba waxa loo eegaa impactigu keeni karo muxuu zero daygaas.
Marka waxaa la yidhahdaa vulnerability aan patchkeedii lahayn. Marka laakiin systemka patchkiisii la helo ama daldaloolkii patchkiisii la helo, patchkiisii lasoo daayo, kambanida ay isticmaalaan oo kale, systemadii o dhan la patch gareeyo, wax loo yaqaanaa magaca loo way ka baxaysaa magacii zero dayga ah. Marka magacii waxay qaadanaysaa vulnerabilitygaas uu yeelanayay.
Okay, way waxa kaloo aan doonaya inaad nala wadaagto, waxaa jira inta badan cyber security-ga marka laga hadlayo dadka dhagahoogana aada ugu badan dark web, oo dadkuna inta badan laga yaabo inay maqlaan, laakiin tii aanay aqoon magaranaysaa durugsan aanay u lahayn. Marka bal waxaad noo sharaxdaa dark web wuxuu yahay, siduu shaqeeyo, waxyaabaha ku jira iyo sida qofku access garayn karayo. Ayaan doonaya bal isagana inaynu xoogaa ku yar sharaxaad ka yar bixino.
Okay, horta dark web haddii aynu Soomaali nidhaahno, waa suuqa madow ayaa ugu dhow kelmad ahaan. Marka suuqa madowna badanka waxaa ka ganacsada waa dadka muxuu hackerska ah ayaa u badan. Marka qofkii hackerka wuxuu sameynayaa ama si company buu jabsanayaa, companyga uu jabsaday xog buu kala baxay. Xogta uu kala baxay hadhow wuu iibinayaa oo kale. Tusaale kale, wuxuu geynayaa dark webkii oo kale. Dark webkii markuu geeyo, tusaale kale, dark web waxaa ka dhacaysaa in xogtii qofkaas halka ay taalo. Haddaba waxyaabaha iyadana mudan, qaabkee qofkan hackerka ahi uu xadayaa xogtii? Waxaa dhici kartaa intaasoo user in passwordadooda in la xado oo la geeyo dark webkii. Badanka dark webka waxay sameeyaa malwares bay wax ku xadaan, malwareskaasoo qofkii userka aanu ogeyn inuu malwarekan waxyeelo u geysan. Ama waxaa dhici kartaba website uu booqday oo kale in websiteka malware kasoo raacay, kadibna uu qofkan oo kale xogtiisii computerka oo kale uu qaadayo kale, credentialkiisii ama usernamadii uu systemkiisa ku galayay ama uu muxuu social media hoose o dhan uu isticmaalayo o dhan ama mastercardadiisii oo dhan, in xogtii uu malwarekaas uu dirayo qofkii hackerka uu diro. Qofkii hackerkaana qofkii si fudud waxyeelo ugu geysan karayo, dark webkiibuu geynaya xogtii. Marka waxaa jira sidoo kale websiteyo ka shaqeeya dark webka oo ku odhanaya: "Dark webka xogtaada ayaan kaaga soo qaadanaa. Haddii xogtaada uu jiro ama lagu sameeyo wax leakage ah, annaga iska kaaga register gare." Kadibna muxuu domainkaaga kale ama emailadaada kale ayaa lagu ilaalin. Haddii lagu arko kale dark webkii kale, userkii passwordkii ayaa lagu soo dirayaa ama muxuu waxaa lagu leeyahay xogtaadi waxay taalaa dark webkii oo kale. Haddaba dark webka si toosa uma geli kartid. Haddii aad rabto inaad gasho, waa inaad waxaa la isticmaalo Tor ama Tor browser baa la isticmaalo lala soo degaa. Tor browserkaas wuxuu kaa saaciidayaa inaad si fudud aad ugu xidhmi karto dark webki. Imika haddii nidhaa browseradeenan caadiga sida Firefoxka kale, Chromeka oo kale, Edgeka oo kale isticmaalo, access gareeyo muxuu ahaa dark webkii, lama access garayn karo. Marka si loo access gareeyo waa inaad Tor browserkaas oo kale aad isticmaashaa. Sidoo kale waxyaabaha ugu habboon fiican inuu qofku markuu access garaynayo inuu VPN oo kalena uu isticmaalo kale, iyadana way u wanaagsan tahay, best practices uu kaga hortegi karo qofka markuu gelayo si aan xogtiisii isaga laftiisii dee aan Dhibaato soo gaarin.
Aan dhibaato soo gaarin.
Marka kolley dark webkaas imika haddii aan tusaale yar soo qaadano kale, Firefoxka browserkaas oo kale wuxuu leeyahay, wuxuu soo kordhiyay extension yar ah monitor oo kale. Marka monitorkaas oo kale haddii aad emailkaaga geliso, wuxuu kuu sheegayaa, wuxuu scan garayaa dark webka oo dhan. Kadib wuxuu ku odhanaya emailkaaga, passwordkaaga wax data breach ah kumay dhicin. Haddii uu data breach oo kale ku dhacayna, wuxuu ku siinayaa oo kale alert oo kale, uu ku odhanaya data breach buu ku dhacay, waxaad sii ogaan kartaa ama sii baari kartaa meelihii data breachkaas uu ka dhacay. Mar baa jirtay email horen ka guuray ayaan arkay. Maalin baan monitorkaasaan geliyey. Kadib monitorkaa markaan geliyey ayaa waxaan arkay wuxuu iisoo dhigay two data breach buu emailkaagan uu ku jira. Anigii baa is war adiga securityga lagaa shaqaystay tala maxaa jira?
Dadka kale waxaad u
Dabeetana waan baadhay. Marka habeenkii dhan waan kusoo jeeday, waan baadhayoo waxaan ogaaday data breachkii meelihii uu ku jira emailkaygu baan tegay. Marka 2017kii mise 16kii moobiladan ka shaqayn jiray ayaan hagaajin jiray softwareadooda. Kadibna muxuu website badan baa iska register garan jiray, firmwareka moobilado kale laga soo dejisto. Kadibna websitedadii baa show la jabsaday databasekoogii. Databasekiina daatan lagu kaydiy userkii iyo passwordkii. Kadib userkaygii, passwordkaygii already xogtii la qaatay dark webka la geeyey ayay ku jirtay. Inkastoo passwordkaba aan ka guuriyo userka, oon passwordkayga si regular ah baan u badbedelaa si aan haddii in case la helo kale aan xogtooda aan xogtii dee aan la soo access garayn. Marka waxyaabaha ugu fududa bilaashka qofkii ka saacidaya waxaa jira monitorka yar ku dhisan Firefoxka kale ama browserkaas kale ku dhisan, dadkii kale bulshadu ka caawinaya kale in xogtoodii ay la socdaan ama ay si fudud uga digtoonaadaan, iyo sidoo kale inay mar walba ka taxadiraan waxyaabaha ay dark webka kala soo degayaan ama applicationada meelaha kala soo degayaan oo kale ee keeni karaya, weliba kuwa cracka ugu badan.
Ama dadka kuwaas waxyeelana u geysta.
Softwarada crack aad bay noogu badan yihiin runtii, oo mostly dadkeenu macal hata dadka IT professionalka, dadka cyber security-ga xoogga sii saaray, aadka u bartay, inta badan softwarada ma iibsadaan. Softwarada crack gareeyay bay inta badan isticmaalaan. Marka bal crackgaas oo kale maxaa dhibaato iyaga ka iman karaya haddaynu yar dul istaagno?
Horta crackgii baa laba ahoo. Crackgii horta mar walba qofkan crackga ku siinaya ujeedu kale waxda adduunka free ahi Way yartaanba, muxuu maba jirin odhan karnaa.
Ma jiro.
Marka anu hal mid baan sameeyaa: haddii in case aad ka fursan weyda inaad crack aad isticmaasho, inaad marka hore applicationkii aad crackga ahaa inaad iska baadho, isaga laftiisi baad baadho intaanad computerkii
Sidee loo baadhaya?
Waxaa jira haddii antivirus oo kale kugu jiro kale, antiviruska kuu sheegi karaa haddii dadka meel fudud ayn muxuu ahaa ka tusno. Haddii kale sidoo kale website yaro free iska jiro, VirusTotal la yidhaahdo, kole commentkana dadkooda ugu soo qori doonaa.
Halkan description-kan u dhigi doonaa, halkan ugu qori.
Virus Totalkaasoo kale wuxuu kaa saacidayaa kale applicationka aad ka shakiday inaad ku upload garayso. Kadibna markaad ku upload garayso kale wuu scan garaynaya. Ilaa dhowr iyo 60, dhowr iyo 70 company baa ku jira signatureskoogii. Marka wuxuu sameynaya, wuu scan garaynayaa, wuxuu ogaanaya waxaan laftiisa crackgan muxuu yahay, ma virus ba. Kadibna casaan buu kuu soo saaray, wuxuu ku odhanaya intaasoo company ama 30 vendor oo kale ayaa muxuu ahaa companygan ama malwarekan ama waxaan aad la soo degtay crackga ahba sheegaya inuu malware uu yahay. Marka waa inaanad riskiga aanad gelin. Haddii aad riskiga u badheedhana, dee qofka kolley mas-uuliyadda qaadanaya muxuu ahaa isagaa xaggiisa ka qaadanaya mas-uuliyaddaas.
Hadday dhibaato timaado. Waay, haddaynu su-aalaheena kusii soconno, bal waxaad nala wadaagtaa khataro kala duwan baa adduunka ka dhaca oo dhinaca cyber attackska waxaas ay sababaan. Marka khatarahaasi way badan yihiin, mid iyo laba haddii aan nala wadaagi karto weeraro hore u dhacayo adduunka.
Okay, haddaynu mid soo ama laba ka sheegno, tusaale kale waxaa jiray 2021kii zero day soo baxay. Marka zero day Spring Log4j baa loo yaqaanay. Wuxuu saameynaya applicationada waxaa kala isticmaala Javada ku dhisan. Marka kaasoo kale wuxuu sameynayay login library-ga uu isticmaalaya Javada ayuu muxuu ahaa waxyeelo u geysanay. Qofkii hackerkaa si fudud buu ku access garaynaya isagoo ka faa'iidaysanaya daldaloolka, inkastoo markii dambe muxuu ahaa la patch garay, laakiin zero day buu ahaa Log4j loo yaqaano. Haddaynu mid sanadkan laftiisa aynu ku jirno 2025ka haddaynu soo xusno kale, imika maantii maalmo dhaweyd AI bay soo saareen qolooyinkan Chinesku. Waxaa DeepSeek waa DeepSeek waa waxay isticmaal modelka isticmaalayeenba R1 ahaa.
DeepSeek R1.
Marka tusaale kale markay soo saareen bahalka, dadka hackers way ku yaaceenoo mar walba qofka hackerka wuxuu isku dayay waxan inuu waxyeelo kasoo saaro ama muxuu daldalo inuu ka raadiyo. Marka waxyaabay ogaadeen waxaa ka mid ah in database oo kale inuu leakage oo kale uu sameynayo, oo tusaale kale chatiskii oo kale iyo secretkiiga API-yadii muhiimka ahay dhex yaalo dhan in loginkoogii la heli karo ama logiskoogii inay logiskii soo raacayaan oo kale, oo kadib xogtii ay publicba laga access garayn karayo ayay ogaadeen. Taa lafteedu waa la odhan kara waa khatar ku dhacday DeepSeek. Sidoo kale DeepSeek waxay samaysayba inay joojiso registrationkii uu qofku isregister garaynayay. Iminka haddana waqtigan aynu taagannahay weli waxay ku guda jirtaa inay caqabadii ay xaliso daldalooladii laga helay, oo weli hadda isma register garayn karta haddaa istiraahda isregister gare. Marka taa lafteeda maxaa keenay? Waa dee hackerskaa sameynaya mar walba xogta raadinaya ayaa keenay inay systemkaagii ama adeegaagii waxyeelo ay u geystaan.
Su-aasha xigteen doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, sidee buu qofku u ilaashan karaa xogtiisa, maadaama sanadkan aynu maanta ku jirno qofku uu meelo kala duwan runtii ku leeyahay xogtiisana uu geliyo, hadday tahay platformskii social media, hadday tahay meelihii wax ka iibsanayay, hadday tahay accountadii kala duwanaaye uu lahaa ee bangiyada ku lahaa? Xogo badan baa jira runtii oo xasaasiya oo emailadii, addresskii, telefoonkii, transactionski waxaas ka mid yihiin. Qofku sidee buu u ilaashan karayaa xogtiisa shakhsiga ah?
Okay, horta qofku siduu xogtiisa u ilaashado waa in marka hore isagu maskaxiyan waa inuu wacyigiisu dhisan yahay. Markuu qofku aaminsan yahay wax iska celi ama tusaale kale wax ilaasho, qofka waxbuu ilaashan karaa. Laakiin haddaanu qofku aanu sheekadan ba aanu ku socon ama aanu aaminsanaynba khataraha maogta cyberka ama internet, horta way adkaanaysaa. Marka si uu qofkii wax u ilaashado, qofka wacyigiisu soo jeeday, waa inuu kow markii hore, haddii qofkaas uu yahay qof mar walba computer isticmaalo kale, inuu computerkiisa oo kale horta uu ilaashado, muxuu antiviruskiisa oo kale inuu si joogta inuu ugu shubto, muxuu markuu sanadkiiba uu ka dhaco antiviruskii oo kale, inaanu booqan website-yada uu ka shakisan yahay, inaanu booqan. Sidoo kale website-yada lafteeda uu booqanayo kale, domainka laftiisa inuu domainka iska badho, waayo waxaa dhici kartaa dad shopping oo kale aad samaynaysa online ah In Alibaba kale wax ka iibsanaysaaba, Alibaba wax dhici karta mid lamid ah in la clone gareeyo, kadibna magacii halkii Alibaba laga yaabo in iyo kale ay ku kala duwan yihiin baa dhici karta. Markaad eegto transactions, wax walba isku mid, hadhowna inaad heli weydaba alaabti oo xogtaadiina, Mastercardkaaga informationkaagana waa la helay, alaabtiina madhelin, lacagtiina way kaa baxday. Marka ka warta waxaan odhan lahaa kale domainada laftooda inuu xogtiisa uu ilaashado.
Way aad baa mahadsan tahay. Runtiina dee qofku inuu aware ahaado, sidaad sheegtay, bulshadiina la wacyigeliyo waa muhiim, because waxay u haystaanba dadku in waxaan yahay dee wax system oo aan khaldamayn oo iska shaqaynaya, kumana baraarugsana inta badan inay jiraan dad ku mashquulsan sidii ay u heli lahaayeen xogahooga shakhsiga ah, si ay dee dana gaaro iyagu leeyihiin ay uga faa'iidaystaan, hadday tahay financially inay uga faa'iidaystaan, hadday tahay in qofkan xogtiisii dee magaranaysa iyo transactionskii uu sameeyey iyo macluumaadkiisii iyo messageyadii uu diray wixii la ogaado, in qofku addresskiisi iyo meelihii uu joogay wixii la ogaado. Marka wax badanoo waxaa jira runtii aynaan ku baraarugsanayn. Waliba inta badan Soomaalidu linki baa loo dirayaa, linkigii bay iska riixayaan, dabeetana waxaa laga yaabaa in magaranaysaa dhibaato la gaarsiiyo.
Phishingkii oo kale.
Ha, marka runtii aadna waa loo isticmaalaa baryahan dambe, inaad aragtay baan u malaynayaa. Linki baa lagu soo diraya, dabeetana waxaa lagu leeyahay foomka buuxbuuxi, waxaad ku guuleysanaysaa maxaa la hadiyadda noocaasa ama lacagta noocaas aad ku guuleysanaysaa.
Bilaasha lagu odhan.
Ama tigir bilaashaad helaysaa iyo aad cumrada ku tegaysid ama magaranaysa. Marka runtii dadkuna aad bay linkiyadaasoo kale u riixaan oo ay macluumaadkooda ay u geliyaan, taasina dee dhib bay ku keeni kartaa qofka haddaanu aware ahayn. Marka wacyigelintaas runtii waan kula qabaa, aad bay muhiim u tahay, waana sababta barnaamijkan aynu u qabanayno, dee waraysigana u bixinayno. Su-aasha doonaya inaan ku weydiiyo taasun bay la xidhiidhaa. Somaliland waddan ahaan, hadday tahay shakhsiyaadka, hadday tahay dowladda, hadday tahay institutionska privateka, cyber security-ga yacni inaanay dhibaata inagu imanin ma u diyaarsannahay?
Kol haddii aynu yaro kala qaadno su-aashaas, aynu idhaahno private sectorska iyo public sectorska. Marka private oo kale la yidhahdo, laga yaabaa in ay jiraan kambaniyada qaar u diyaarsani, oo dee private intaasoo company ah. Way dhici kartaa qaar u diyaarsan, qaar aan u diyaarsanayn in laga soo helo, laakiin dowladoo kale iyadoo lafteeda hadda baryahan dambe dadaalo badan bay sameynaysaa oo dee securityga lagu xoojinayo wadanka, in security center la helo, in tusaale kale ruleskii la sameeyo securityga. Haddii tusaale kale maanta aniga Faad xogteydii uu jabsado, in cyber lawgii in la helo muxuu iga qabanayay Faadoo kale, muxuu ahaa xogteydii dee aan maxkamadda aynu isla geli karno. Marka berigi hore may jirin xataa law dadka kala qabanaya oo maxkamaddii lafteeda ay ku kala saarayso. Dee Faad ba xogteedii iga xaday, haddii Faad mobile iga xaday laga yaaba in lasoo helo, laakiin haddii la idhaa xog buu iga xaday, xogtu maxay noqonaysaa la odhanaya qofkii sharci u yaala waddanka muu jiro lagu maxkamadeeyo. Laakiin hadda kolley sanadadan dhowna waa la rajeynaya inay dowladdu waxyaabo badan oo soo saarto cyber security-ga ah, ay dee dadkii tiimka ka shaqeynayda lafteeda ay diyaarinteeda wadaa oo ay xoojinaysaa aqoontooda hadday noqoto, sidoo kale hadday noqoto qalabadii loo iibin lahaa. Marka kolley sanadadan dhow insha Allah wax badan baa iska bedeli doona.
Dhowaan waxaan filayaa baan ka dhex gale in la horgeeyey baarlamaanka oo xukuumaddii hore ay diyaarisay cyber security-ga xeerkiisii oo uu hor yaallo qolyahan baarlamaanka, wax ka bedel wax ku sameynayaan. Marka horta runtii dadaal badan wuu socdaa. Laakiin ma jiraan meelo ma garanaysaa la odhan karayo dadku weli aware maaha? Haddaynu kusoo noqono su-aasha dib kugu soo celiyo, maadaama kaaga dhex galay, bulshadoo kale iyo ma garanaysaa sida iyada u aragtaa?
Horta marka la eegay dadku aware maaha. Markaad eegto dee ama bulshada kala duwan oo kale, majority-ga 99% dadku xaggan cyber security-ga aware maaha. Laakiin waxaa ahayd in dadka barnaamijyo noocan oo kale inta loo qabto, qofkii oo kale lagu wacyigeliyo kale, tusaale kale inuu xogtiisa wilaashado, TV-yada laftooda inay dee qayb ka noqdaan ahayd, waayo waa channelska iyo TV-yada oo meelaha la daawado ee qofka muxuu ahaa loogu soo gudbin karo wacyigelintii. Marka wacyigelinta lafteeda noocyo badan baa qofka loogu soo gudbin. Mar SMS wada loogu diraa, mar inaad tusaale kale video yar layskaga duubo kale loo soo dhigo YouTube oo kale ama Facebook oo kale loo soo dhigo video yar simulations ah oo ka hadlaya qofka xogtiisa siduu ilaashan lahaa, mar in dooda noocan oo kale loo qabto oo kale ama broadcast oo kale. Waxyaabahaas kale qofku maskaxdiisa waa arkaa, hadduu iska dul istaago, iska daawado, laga yaabo in wax uga baxan, at least inuu aamino inay khatar ay jirto cyber security ah. Marka kolley waxyaabahaas waa waxyaabaha dad bulshada ka caawinaya ayaan aaminsanahay.
Way imika haddaad sidii u fiirsato waddankeena, waxaa jira waxyaabo badan oo dhinaca digitalka aynu isticmaalo. Imika waxay nagu soo badanay in ganacsiga electronigaha aad dadka ay u bartaan oo online wax lagu dalbado. Waxa ay dadku adeegsadaan digital money ban mostly isticmaalnaa, oo waynagan dee Zaad iyo Dahab, Walletadii waxaa aada u dhex galnay isticmaalna. Inta badanna dee lacagahan isticmaalna waa lacagaha digitalka ah bay u badan yihiin. Systemyo kala duwan iyo database kala duwan baynu samaysanay, website samaysanay. Marka bal maxaa dhici karaya haddii tusaale ahaan, Ilaahay bay naguma keenay, dhibaato dhinaca, magaranaysaa, cyber security hadday timaado oo attack yimaado, maxaa dhici karaya?
Horta attackay ku xidhanta haddii iyo kambaniga dee uu ku dhacay ku xidhanta. Haddii tusaale soo qaadano kambaniyadan financialka dadka xogtooda kala haya, haddii kambanigii xogtiisii la jabsado ama systemkii iyo kale gudaha loo galo kale, oo systemkii dhanay databaseka xogta financialka hayay haddii la delete gareeyo aan wax backup aanu lahayn, de waxay keenaysaa inay ummadii madaxa isla gasho kale, oo ay tusaale kale khatar lafteeda ay ka dhalato, la garan waayo qofkiiba lacagtan lahaa, in transactionska ay dhici kari waayaan. Marka waxyaaba adduunka imika laysku dila waxa weeyaan, haddii company xogtiisa la xado kale ama systemkiisa haddii la access gareeyo kale, waxaa dhici kartaba inay shirkadaasi kacdaba, aanay ka dambeyn baa attacka ku dhacay. Marka waayo qofku wuxuu aaminsan yahay qofka customerka ama end userka in xogtiisa loo ilaaliyo. Marka kambanigii ama kambaniyadii waa inay dee mas-uuliyaddii qaadaan mar walba qofkan sidii xogtiisa loo ilaalin lahayn, xogtiisa aan dibadda aan loogu heli lahayn. Oo tusaale kale, haddii qof maanta $100 accountkiisa ugu jirtay haddii laga dhigo $5,000, de waa waxyeelay noqonaysaa oo waxay noqonaysaa sensitive data exposure kale noqonaysaa. Marka kolley dee kambaniyada taa ka mas-uul ahayn qofkii customerkii inay xogtooda ilaalishaan. Sidoo kale kambani sumcadiisa ku xidhan muxuu ahaa xaggii cyber security. Haddii dee cyber security kambanigaasi uu liito, mar walba uu yahay mid la jabsanayo ama intaasoo customer xogtiisii banaanka la keenayo, dee kambanigii sumcadaray ku noqonaysa. Waxay noqonaysaa mid customerskii ama dadkii isticmaalayaasha ahaa ay isku aamini waayaan, waxay yidhahda kambaniga waa mid la jabsada, nagada xogteeda ma dhigan, kambanigan kalaa ka wacan. Marka si kale waxay noqonaysaa in customerskii kaa wareegaan oo kale. Taasina waxay keenaysaa inuu kambanigii uu baabao ama bankrupt ku dhaco.
Waa Injineer Sidiiq, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Marka intaanan barnaamijka soo xidhin, waxaa jiri doona xalqad kale oo runtii aan doonay inaan qabano, aan kaga hadlayno shahaadaad dhowaan qaadatay oo kamid a shahaadooyinka ugu sarreeya dhinaca cyber security-ga. Marka intaanan barnaamijka soo xidhin, dadku runtii iyagoo kala duwan oo ay jiraan dad dee ku dhex jira aqoontii teknolojiyadda oo wax fahamsan iyo dad aan wax fahamsanayn baa kala jira. Marka talooyinkaad is leedahay dadkaan inta badan awareka ahayn, aan dee teknolojiyadiina ku dhex jirin, cyber security iyo wixiina aqoon lahayn, dhibaatada ku iman karta aan garanayn, talooyinka mid iyo laba aad siin karta ee ugu dambeeya maxay yihiin?
Horta waa runo, de dadku teknolojiyad ma wada garanayaan, oo waxaa jira dad badan oo haddana isticmaala social media ama meelaha shopping oo kale, online shoppingada kale isticmaala jira, oon haddana aan teknolojiyada aan garan, laakiin keliya isagu de intii isticmaalkiisa ahayd, baahidiisa ahayd garanaya ayaa jira. Marka dadkaas kale waxaynu kula talinaa kolley shuruudihii ama stepskan xagga hore kasoo sheegnoo kale, inuu qofkaasi dee loogama baahna inuu aqoon ahaan barto cyber security, laakiin waxa looga baahan yahay inuu qofkii xogtiisa uu ilaashado. Marka hadduu akoono kale uu isticmaalayo, mar walba two factor authenticationkaas ayaan anu kula taliyaa dadka inuu akoonadiisa kala duwan uu ku isticmaalo. Sidoo kale in passwordadiisa aanu midayn. Way wax dhici kartaa password, haddii hal password lagaa helo kale, dee in akoonadaada kale oo dhan la heli karo passwordadiisa. Marka inuu qofku isticmaalo passwordo kala duwan oo kale, uu passwordkana uu noqdo mid adagoo complexity koobsanaya xarfihii isku jiray oo dhan. Marka kolley intaasaa kaga filan baan isleeyahay qofka meelahaas oo kale ama dadka aan cyber security-gaan ahayn xogtooda taasay ku ilaashan karaan.
Way aad iyo aad baa mahadsantahay runtii. Dee waana meelaha ugu muhiimsan in qofku passwordada uu aad u ilaaliyo, waayo passwordada inta badan isticmaalna Soomaalida oo kale hooyo@123 baa kamid a, waxaa kamid a ABC@12345, waxyaabaha noocaasa la isticmaala. Marka in qofkii passworda adagoo isugu jira xarfii, nambaradii iyo calaamadii inuu isticmaalo, sidoo kale inuu two factor authenticationkii isticmaalo. Hadduu inahaa sameeyo, wax badan baa runtii u ilaashanaanaya. Marka aad baa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa in barnaamijkan runtii aad soo ajiibtay, isla markaana aynu halkan xogtii kula wadaagnay. Asxaabta idinkuna aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Haddii aad jeceshihiin barnaamijyo kale oo kanoo kale ah inaynu qabano, barta commentka nagula wadaagi doontaan. Waxaan idinka codsanayaa sidoo kale inaad muuqaalkan sii share garaysaan si ay dad badani ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale channelka haddaad ku cusub tahay, waxaan rajeynaya inaad maanta nagu soo biiri doonto. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.